Shan ciyaalay wadatay. Dhiig baa laga qaada. Saddexna asagaa yeeshay, labana ma yeelan, waa laga soo tegey, Addis Ababaa looga soo tegey.
Oo meherka kor bay ahaayeen miyaa ninka qabitaanka?
Yaa okay.
Okay, su'aalaan weydiinaya maanta maaha xanaaq, maaha cay, dar Ilaahay daacada wada hadlaynaa. Meher xalaal gabadha maku guursato?
Dar Ilaahay markaan u wada hadalno.
Lama rabo iska celin iyo sheego TikTok, lama rabo. Waxaa la rabaa wax oo professional ah daacadnimo ah.
Maya. May, dadku waa isguursadaan, waa guursaday gabadha, laakiin ilmaheeda.
Ma geysatay? Ma lagu meheriyey?
Shiikh waa geystay, waa lagu meheriyey, laakiin gabadha ilmaheeda ayadaa u dhaaran karta, Daahirow.
Okay, waa fahamsan, taas waa fahmay.
Ha, markaan daacad u hadlo.
Waa yahay.
Daahirow, hal arrinaa jirta. Ninka odayga ah, maadaama laga faafiyey sawiradiisa lagu soo dhejiyey biriq, nin kalena balaq lagu dhejiyey, waagii ay isqabteen isaga waxaa jirta inuu isna faafiyey inuu cadayga u cadayn jiray oo u qubayn jiray oo ay nadaafad jirin. Ma been buu ka sheegay mise waa run? Arrintaa muxuu ka yidhi?
Waxa horta hal midaan idiin sheegayaa caawa.
Intaas kama hadli karta aniga.
May, ukaadi, hal midaan caawa idiin sheegayaa.
Ani waxaan rabaa wax
Ukaadi Daahir, ii kaadi, aan u jawaabe. Daahir, ii kaadi.
Dhegeysta, hoy hoy hoy.
Daahir, ii kaadi.
Meesha qolka Cabdullaahi Yare maaha.
Ayaa hal mar ii kaadi.
Dhegeyso, wax bareefadka gabadha ah inta loogama hadli karo.
Waa sax weeye, sax weeye, Daahir, ii kaadi.
Mana lagu soo qaadi karo. Waxaan ka hadlaynaa keliya wixii guud ee ninkan quseeya.
Waa saas waaye, dadka kuu saaran protocol u yeele, u kaadi. Horta wiilkan hadda hadlaya, fiiri walaalle, horta inseedkayga inaad gashid oo hadda suu Daahir kuu sheegayo waa laga fiican yahay. Laakiin waxaa kuu soo haray qofku nin raga oo nin raga dhahaya biriq baa tahay, sii jee luuqa ii soo galo, aan ku tuso tijaabiba weeye. Naagta waxay rabta, naagtu waxay rabto ninka ha tiraahdo, waxay rabtay ku caayi kartaa, harag baad wadataa bay dhihi kartaa, balaq baad wadataa bay dhihi kartaa, biriq. Laakiin nin raga anigu markaan dhalfadiisa ku dhego, jawaabtiisu waxaa weeye waa ku tusayaa luuqa soo gal oo xaqiiqa. Marka ragga waaweyn oo magaalada ku dhashay oo dhahaya nin raga biriq weeye, yaa waxaan leeyahay dabadiinna ilaalsada, nin walba dabadiisa ha ilaalsado, oo xaqiiqa weeye.
Okay, in gabar saddex gabdhood isku reera ay gabarna sheegtay dalaq dam, gabadhna ay biriq sheegtay, gabadhna ay balaq sheegtay, adigu qalbigaaga muxuu dareemay? Seed u dareentay?
Anaga waxaan qalbigayga wuxuu dareemay farxad iyo timashlayn, sababtoo ah ninku raggaa naagta uu ka tago, haddaysan naagtaasi ninka ku faraxsanayn ama meel darawal fiicanoo meel meelaan raggu geyn rudada geeyow raaxaya maree carabaa baa la yidhi, meel xiniiyo uusan taaban oo darawal fiican uusan ahayn, naagtu kama daba caadda, waxay tidhaahdaa Ilaahay baa iga kaxeeyey. Laakiin naag cabaadaysa oo ninka ka daba cabaadaysa haddaad aragto, waa nin laga samri waayey oo xaqiiqa.
Ah, saasa aaminsanta?
Ah.
Okay, suga marka odaa.
Marka waa ku faraxsana. Fiiri, ilaa hadda in lii hadal hayo oo xalaydaas ay ugu dambaysay ee lii haystay, waa ku faraxsana aniga, farxad bay ii siitay.
Rashta weligiisa soo dhuusaayo ma arkin ani. Mar hadday qabato inaa iska dhuusaa jeclahaa.
Dhegeyso, halka aynu marayna dhaqanka fiiriya.
Haye, shid shid, wacad buud baan gelaya.
Rashta weligiisa soo dhuusaayo ma arkin ani. Mar hadday qabato inaa iska dhuusaa jeclahaa.
Hadda laakiin live faar laguguma soo qaban liveka markaa ku jirto.
May, weligay leefin ku dhex dhuusan. Meel oo bara bulsho, meel oo dad badan ay buuxaan, dhuusa ma iiga imaanayso aniga. Rashta weligiisa soo dhuusaayo ma.
Fiiri wiilkan.
Labadayada hal guri qolta aan ku jiro way maqlaaya. Labadayada hal.
Gabdhahan hadda hadli doona ayaguna waa Daaro Ismaaciil. Maanta waa taqaaniin Xabsa Dheeman iyo weeye waan daawasiina muuqaal ahaan. Waa taqaaniin Xabsa Dheeman iyo waa taqaaniin waxay leeyihin, dhegeysta.
Labadayada hal guri ma nagu dab saaraysaa?
Maya, adiga dee laba guryo isku dhegan.
Ma jiraan.
Waxaa lagu leeyahay masiibooyinaa nagu dhacay, dhibaataa na haysata, wax kale maahan, care Ilaahay waa. Hadda fiiri wiilka.
Ma jiraan waxaas haddaba. Haddaa labadeeda dharka hal mar naga siibaynin, kuma rabno.
Dabcan fariintayda meel fog inay gaartaan jeclaan lahaa.
Yes.
Haddaa is ogoshiin waa diyaar.
Diyaar weeye.
Ya.
Labadayada hal guri ma nagu dab saaraysaa?
Maya.
Waa gabdho Soomaali, suga.
Qolta aan ku jiro way maqlaaya.
Dhegeysta.
Suuliga musqusha agtiisaa taagnaa, qoltay musqushana isku dhegan yihiin, isna musqusha ku jiray.
Waa ujeeda wuu imaqlaaya, fahmi? Kulley waa dhibsaday inaan gurigiisana aan life ku qabto, wuu dhibsaday. Weliba markuu suuliga ka soo bax, kaamarada iga aadi buu yiri, waayo macmuus ma soo xirnaa, wuu soo qubaysanaya, mafahmi? Shaqo u socday. Marka ninta walaahi dhibaato badan baa u geystay walaahi. Marka si loo fiirso anaa qaldan. Marka Ilaah laga cabsado waa ninkaas inuu idalaaqo, inuu laagteeda ayadoo sidaysanaysa arkana xanaaqaa ka wadateen, because meel xunaa ka toogtay. Yacni balaq wax laga tartamo ma aha. Soodarigaada uraayan kuula seexanaya, wax laga tartamo ma aha abaya. Dib markaa u fikira, walaahi waa qaldana.
Iskaaga bixi weysa soo reerkaaga usii dhaqatid, maxaa raaligelinta iskaa micnaha waxaan wax u beeni weysa? Raaligelin maahan inaa beenis u boorabay.
Ya.
Reerkaaga saa u dhaqatid, ereygaas balaq maxaa u beeni weysa? Waxba kama jiraan, xanaaqa iga keena, maxaa u dhihi weysa?
Weliba feer midaan fursada wuxuu igu yiri life soo dal beeni. Waa diiday, ani waa ka diiday habeenkii habeenkii ama
Maxaa u reerkaaga usoo dhaqatid inaad beeniso?
Fiiri, talabtii abalaqaataa dhahay. Habeenkii marka guriga ii celiy, wuu iga codsada. Wuxuu igu dhahay, "Istaagay, life soo tal, ninkayga balaq ma ahayn dheh, dadka hortooda ta dheh." 20-kii qof, 20-kii kun iyo 30-kii kun iyo sharafku fiirsaysa ee hortooda balaq waaye ay iga dhehaysa, haddana hortooda ta dheh buu yidhi. Abaljaas isii, raaligelin isii. Waxaa ku dhahdaa buu ani ninkayga balaq ma ahan, xanaaqaa iga keena. Qofta hadduu xanaaqana wuxuu rabo ku hadlaa. Naag xanaaqdaa ahay, ninkayga ana hadduu balaq yahana lama jireen dheh, lama noolaadeen. Waa nin raga, waana hubaa raganimadiisa kula jooga, laakiin xanaaqaa iga keena. Qof xanaaqaa saas dhehoo igu dhah. Ma dhahayaa iri, dad maa weji ka leedahay iri, ma dhahaayo. Ana xanaaqada uu iga teen si bareefada ku dhowaa, laakiin public ma ka dhahayo, waayo waxaan waaba la duuba. Maxaan tahay haddana aan mar labaad aan u dhaha?
Tan xogaa waa dhowda, dhaqan ma laha, inkastoo aan la isku hadlay karin, tanaaba xoogaa roon oo
Daahiro, codsigaa wataa waxaa kusoo celisaa ninkii ugu dhuusaay baa arkay, kusoo celi.
Daahirow, gabadhan laakiin istaahil waa caqli badan tahay, ogow.
Ninkii ugu dhuusaay weli ma arkay xataa waxaas.
Laakiin maxaa kartaa mataqaanaa? Markay saas tiri haddana waxay tiri, markay saas tiri haddana waxay tiri, fiiri.
Wallahi bila waa adkaad.
Xerada tababarka maaragtay, mid reer markooda oo qoomuluudha lagu soo daro moogta. Marka hoj hoj hop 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 hop, marka leeyahay asaga up up up, gacanta ka siiyaa moogtahay. Marka waa lagu celceliyey, nin macallin tababaraha ku celceliyey, "Saandhowriya, is adkay, saandhowriya, saandhowriya." Maalin dambe kii qoomuluudka up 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 ou yidhi moogta. Markaasuu dhaha macalinka, "Haa, waa fiicnaatay, waa soo fiicnaatay." Markaasuu dhahay, "Dad askartaan yaan kaa haleyn leh, askartaan kaa haleyn ama soo fiicnaa." Ma intuu gacanta bedeshay, intuu socod ka bedeshay oo gacanta joodha ma tababare askarta le kaa haleeya mahane soo fiicnaa ma. Waxa weeye dadkaa dad soo fiicnaa maaha, dadkana waa dad fadara ah.
Hadda Daahirow, hadda annaga maadaama dhalinyarta weli aana guursan lahaa, waxaan u malayn jiray in jalaq walqada keliya la iska fiiriya, xataa dhuusada la iska fiiriyaa, inaan dhudhuusnamaya guriga markaa joogo.
Waa dhaqan xumadii oo sii siyaadisa wey.
Maasha waa adkaata wallaahi billah, ninkii weli ma dhuusan ah.
Daahirow, laakiin way kala hadashay Istaahil hadda, way kala Istaahil way kala hadashay.
Billaahi min
Waxay tidhi anigu ninkayga qalad baan u caayay, u aflagaadeeyey, waan ka shallaayey. Marka hadda Istaahil horta gabadhaasi ma sheegi kara, xanuun ha iska jiro, laakiin caqligeeda ma xuma, gabadh caqli badan weeye runtii.
Abay gabar caqli badan waa istaahil, maasha Allah.
Ha, Istaahil way caqli badan tahay, laakiin waxay ku xun tahay inay tidhahda diintan ka baxaya iyo kuwiin qaawin baan raacaya. Waxaas waa dhaqan xumo, diinteennana kuma jirto, in kuna taageeri mayno. Qofkan haddii lagu taageero, fiiri, markay leedahay diintan ka baxaya iyo kuwiin qaawin baan raacaya, waxaa daawanaysa 5,000, 6,000 oo qof, 20,000 baa daawanaysa. Bal dhaqan xumada qofka laguma taageero, ilaan gabadhan waa gabadh iska yar masaakiina, madaxeeda waxaa dhici karta inuusan caadi ahayn. Caqligeeda markaad fiiriso waa naag caqli badan, labada naagoodoo kaleba waa ka caqli badanta oon sheegayno, labadaba way ka caqli badanta marka si loo fiiriyo. Wallahi labada kaleba ayadaa ka caqli badan, ma fahanti? Laakiin istaahil wax yar baa haysta.
Weydiiyo, magacan oo biriq muxuu saameyn kugu yeeshay maskixiyan, dhaqaniyan, shukaansi gabdhaha shukaansi jirtay, muxuu kugu yeeshay saameyn?
Horta Daahirow, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 6000 baana daawanaysa. Waan weyse qabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan in yar igu reebin. Sababta wuxuusan igu reebin, aniga anaa ishuba, nin ragaan ahay, alxamdulilaahi.
Mid baa garabkayga jiifta, nolol wanaagsan aan kula jiro. Tii hore anaa wax bixin jiray, gabar businessa oo Copenhagen waa laogyahe, Ilaahay wax siiyey, maasha Allah, oo meeshii hore si ka fiican aan kaga faraxsanahay, oo anigu markaan subaxii baxayo kuleetiga shaarkaan ha ku bixin, ha ku shaqa tegin la leeyahay, kuleetigan wasaq weeye. Isbeddelkaygana way ka muuqataa dee, saan isu beddelay oo igu faraxsan baan haystaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ma fahanti? In yar saamayn yar oo xumaana iguma reebin, sababtoo ah nin raga magacii la rabaa loo bixin karaa. Naagtu hadday qaraarto ninka magacay rabtay u bixin kartaa, laakiin adaa ishuba. Iyo nin firi, nin eberama naag baa la joogaysa. Adeer, mid baa garabkayga jiifta hadda, 3 sanay sii ordaysaa intaan qaba hadda, sanadkii saddexaad baa hadda ii buuxsamaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waaya, maya, taa waa fahmi karaa, laakiin markaad daaqadaha soo fuusho iyo markii loo biriqow jidka markaa maraysa iyo wax saameyn makuu leedahay?
Maya, wixii kaftana oo social mediaha markaan imaado, ee qofkii ila kaftama, nin raga hadduu yahay oo biriq yidhaahdo, futadaada daboolaan dhahaa. Naagna hadday tiraahdo, naagna hadday biriq tiraahdo, maba kala jecli. Waxaan dhahaa, abayo, mid baa igu qanacsan oo haysata, sababtoo ah inaan aflagaaday maba rabo.
Ma laga yaabaa mustaqbalka inaad naag dambe oo social media caanka oo TikTok isticmaasho waxa aad guursato? Ma laga yaabaa?
Aniga noloshayda been ku sheegi maayo, markii koowaad aan ku dhacay bay ahayd naag social mediaha ku jirta oo maaragtay qofka aan akhlaaq nin diin lahaan ahay, shantiisa waqti tukada. Magaaladan hadda aan deganahay, Daahirow, reer Copenhagen wayna daawanayaan, nin masaajidkiisaas ku tukada, ku xirnaa masaajidkiisa, diin ku xiran, shaqaysta, gurigiisa, masaajidkiisa, shaqadiisa ku jiray baan ahaa. Cid ma aflagaadayn jirin, cid ma caayi jirin. Social media markaan galay baa akhlaaq xumo iigu horreysay, runta markaan ka hadlo. Marka noloshayda waxaan rajaynayaa gabadha hadda aan qabo inaad isku kaya ducaysaan intiinana daawanaysa, inaan waktiga isku dhammaysanno.
Okay, su-aalan kuu qabaa muhiima. Gabadha Maryuu waxay kugu tiri, waxay tiri cunuga asaga igama dhalin, nin kale iga dhalay yay tiri. Adina waxaa tiri maan dhalin. Ninkan raggaahi wuu soo weynaanaya, wuu soo korayaa, hooyaba ha soo koriso. Markuu soo koro, hadduu kaa codsado inaad DNA la marto, maad yeelaysaa mise ma aqbalaysid?
Daahirow, haddii Ilaahay nafti iskugu keendeeyo wiilkaas, hooyadiis baa maanta diiniyan markay noqoto, xataa diiniyan kitaab jaamaca ku mari karta oo aabbihiis sheegi karta. Nin Abgaalay ku dhaaratay, kitaab jaamacay ku martay, wuu iga dhalay bay tidhi, kitaab bay gacanta u saartay. Wiilkaas hadduu da'da qaangaarka inta gaaro uu ii yimaado oo yidhaahdo waxaan rabaa inaan kala hubsado aabbahay, oo yidhaahdo DNA ila mar, waa la maraya, diyaar baan u ah. Waa markuu qaangaaro. Waxaana ka dhaadhicinayaa DNA-gana waa la marayaa. Waxaan ka dhaadhicinayaa inay hooyadiis tiri social media ileen wixii yaalaan waa ayadoo duuban baan hayaaye. Fiiri Daahirow, aniga hadda magaalada aan deganahay Copenhagen caawan dadka u sheegayaa, waraaq baa Sweden layga soo diray, waraaq baa layga soo diray, cunugan ma dhashay baa la yidhi. Waraaqdii waa celiyey, ma dhalin baan idhi, cunugan ma dhalin baan idhi. Waraaqdii waan celiyey, boostaan ku celiyey. Waxaan u raaciyey waraaq kale aan u raaciyey. Waxaan idhi gabadhan muddan wada joognay, nimanna waa igaga horreeyeen, ayaduna afkeeda waxay ka tidhi ninkan ilmaha igama dhalin, marka inaan dhalay aniga dee maxaa ii caddaynaya, iyadii baaba sheegaysaa idhi. Waraaqdii saasaan u raaciyey. Sidii baa faraha laiga qaaday. Maxkamad laima soo dirsan, dhiig laima soo dirsan, wax la ii soo dirsaday ma jirto. Caawa 6000 baan ka hor caddaynaya. Marka hadduu cunugaanoo qaangaara ii yimaado oo yidhaahdo wax la isku kay haysta ma rabe, DNA inaad ila martaan rabaa, diyaar baan u ah. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa. Hadduu inta qaangaaro asagoo cagihiisa igu yimaado, diyaar baan laahay. Laakiin go'aanka hadda aan gaaray yaa in maaragtay waraaq macnaha been been social media laga sheego oo la yidhaahdo maxkamad buu sugayaa. Maxkamad Denmark baan ku noolahay, Sweden waat waa igu dheganta. Subax intaan ka soo quraacdo maalmo hal saac iguma dhama. Hadda aan kula hadlay taxi baan ku shaqaynayaa, waa tagaa galabal, waa tagaa aeroboorkan ka qaadaa, maalmaan tagaa.
Okay, sharciyan hadda dowladdu ma ogoshaa inaad wada xiriirtaan adiga iida? Waa hadli kartaan?
Inaan la xiriiraba ma rabo, sababtoo ah xaaskayga hadda aan qabo inaan qalbigeeda jabiye ma rabo. Ma fahantay? Moralno inaan la xiriirana Habi umihi oo macnaha ma doonayo, anaan doonaynba.
Okay.
Block baan wada saaray, taleefanada iga haysatoo dhan block baan ka saaray.
Okay, waxaa dhacday arrin soo socota, arrimaha soo socdaa dhacay. Waxaa dhacay yarka oo Rashka magacaas ku soo gala social mediaha, isaga oo yarkaas hurdaaya in la helo video ay Istaahil ninka la hadlayso, isagana ay ku aadinayso, ku qabanayso soo meesha jiifa, telefoonka isaa ugu qabanayso.
Oo qaawan baa?
May, adigu ma qaban isaga, laakiin wuu quurinaa, wuu hurdaa. Marka way ku qabanee, meeshuu jiifay tusinaysaa qofka. Marka video waay ay nin kaleeto ay sheekaysanayaan. Haddaan hadalka akhlaaqeeyo, videogaas oo la recording gareeyey ayaa waxaa loo diray Rashka hooyadii ayaa loo diray. Hooyadii isbitaal bay gashay, isagana waa tuu xanaaqay oo naagtii yidhi waa ku furay ee macnaha iga tag, iga baxa. Hadda waxay sheegtay inay isku laabanayaan. Halkaas markay wada gaareen, fikirkaaga maxay sababta isugu xiriirkooda usoo laaban karo?
Daahirow, wiilka hadalladiisaan dhegeystay, Rashkaan dhegeystay hadalladiisa. Wuxuu yidhi shaqadii iga badatay habeenkiiya, dhafartii baa iga badatay, naagteeda hal darqaan ku furay, igama macnaha waan isku soo noqonaynaa. Isaga laftigiisa afkiisa ka dhahaya.
Lasi ma yidhi?
Haa, afkiisu ka dhahaya.
Haye.
Hal dalqaan isku furnay, marka dhafartii baa iga badatay iyo soo jeedkii, ayadana waa i wareerisay oo leef bay igu dul say igu dulgalaysay, xanaaqii baa iga keenay buu yidhi, oo naagteeda waa rabaa camal. Marka aniga isku mowqif ma nihin wiilkaas, been kuu sheegi maayo. Adduunka qofkaan ugu jeclahay hal mardaan isku dhacno oo hooyaday ama aabbahay ma noola, labaduba ma noola, Allah u naxariisto.
Haye.
Hooyaday intay markii hore ka joogi tiri naagtan diiniyan, hadday hooyada iyo aabbaha ku dhahaan naagtan ha guursan ee ka joog, waa guursan kartaa, waa ku gacan sayri kartaa diiniyan, sababto ah guurka guur xalaalaa dhisaysaa. Guurka xalaashaa aad dhisayso baa ka hooyadaa iyo aabbaha aad mowqifka aad kaga hor imaan karta keliya ood ku gacan sayri karto waa gurigaaga markaad dhisayso diiniyan, qofkii diinta yaqaana. Marka hadduu inta taa diiday uu xumaan social mediaha iyo shaqadiisii iyo noloshiisii ciriiriba ay galeen, waxaa la ii sheegayaa 3 habeen inuusan shaqo tegin oo hurdadii ku yaraatay. Wuxuu maanta ugu noqdo, aniga waxaan leeyahay ceebtii watergame baa dhacaysa hadduu ku laabto. Isagoo qaawan baa naloo keenayaa, social media wuu ka sii darayaa, hooyadiis toos bay usii waalanaysaa. Waxaan leeyahay hadday tale kula gudboontahay, bannaankaaga joog.
Haye.
Okay, ka baxay sidow.
Gabadhay miya Qadra Kuweyn miya Holland miya?
Haa, asalaamu calaykum Daahir Cabdulla Calasow Roblagaadaale inaad
Raaxab Salaamaan weyn ee Holland deganeed.
Seetaa walaalkay.
Waa fiican, iyu gal mudigal sheeka noo socotee.
Marka waxaan dhihi lahaa wiilkaas bannaankiisa mare, waxay ku mahmaahan reer Mudugu, bannaankiisa mare maradiisa geed ma qabsato. Wallaahi oo bilaahi oo talaya, hadda wiiggii hore oo lasoo dhaafay baa musawirro TikTok la soo geliyey. Dad baa isoo wacay Yurubtaan degan, waxaa la yidhi Mukhtaar oo meeshii hore ma isku laabateen? Hay habaarininaan ku yidhi, sababtoo ah noloshayda iyo niyaddayda caawa haddaanan naa qabin xataa noloshayda xiriir inuu dhex maro ama aan wada hadalno niyaddayda kuma jirto. Marka waxaan kula talin lahaa wiilkaas Rashka la leeyahay, mustaqbalkaaga iyo shaqadaada iyo waalidkaa ka feker gabadhaas.
Sidow aw ma maqlaysaa?
Ah.
Aw horta anigu xalima habeen hore Daahir waanigu meeshaan ka sheegay oo iri ninkaas inuu gabadhaa ku laabto wax weyn maaha. Agsheere waa maqlaayay oo meeshaan ku doodaynay, rajacti baa ka xigta maadaama hal daqiiqad meesha taallo. Adigana sida waxaan ku weydiinayaa, maadaama Rashka iyo ay isku laabteen, waxa weeye qoftii ahayd Istaahil, ma laga yaaba adiga marwadii hore inaa isku laabataan, maadaama TikTok wax walba ay hawlisu badan yihiin, sida hadda u shaacisay, adiguna habeen dambe aa u shaaciso inaa marwadii hore isku laabateen?
Waxa bartada cala wajiga.
Inaadeer waxaa fiican horta dadaan meesha joogin fiiri su-aashaada sida hadda Daahir su-aal waxa ii su'aalayo iyo saa ii su'aalaysa isma laha. Marka gabadha kiiskeeda waa xiran yahay, waa horan xiray.
Okay, sorry.
Noloshaydana maaragta horey bay u socotaa ee gadaal uma noqonayso.
Ah, okay, gooni gooni.
Ah.
Ay akshay ka qaado. No wada Istaahil iyo isku laabtay.
Go'aamadiisa meelay u yaalaan.
Maya Wadiba Horta nin wax bartow midaa kuu sheegaa saaxiib, haddiiba ay Rashka iyo Istaahil saaxiib ay isku laabteen oo hadalkaas la hubo, walaalayaalow, meeshaan social media waxba war naga tegin.
Maya, intuuna war naga tegin.
Ah, iska salaam naqsano wallahi billahi.
Daayiro, ma joogtaa Daayiro?
Ma aniga qof i dhahday balaqaa tahay, hooyaday aan kuu dhiibaa dhahay, hooyaday taleefonka ku dhiibay, jaceylka ma dhex mari karo ama maxabada aan u hayn karo, maxay tahay nin runta isku sheegnay.
Adiga fiiri. Akshay xalin maaha Fiiri Akshay la aw dhegeyso xalin maaha markaan meeshaan ku doodaynay.
Inaad su-aashaas iiga jawaabay. Nin wax bartay waxaa iiga jawaabtaa.
Meeshaan markaan ku doodaynay.
No, waxaa iiga jawaabtaa hooyaday waa hool hadal iyay tahay, waxaa iga galay see ugu laaban kara naagta noocaas?
Maya, Agsheeyow.
Ka waran haddii lagu ninkiyo marka waa yahay see u
Maya, niikada waxaa ka daran malab, bahalkeeda geeska malab baa uga dhigaraag, malab baa uga dhigaraag geeska.
Waa loo sameeyey soo maaha? Maxaa kaa qaldan adiga?
Maya, bahalka hadduu malab wato ani ma sheegin, laakiin reality waa ka hadlo.
Extra Afka suugaanta marka extra.
Aniga hooyada ninkeeda ligama soo maraniyo. See qof ii dhihi kartaa?
No, laakiin maamada Wallahi sax waa run, an maamada ka naxsanaa.
May, bahalka hadduu malab geeska uga dhigaan ii sheega wixii aan fahmay.
Adiga baa see ugu dhegan, waa extra lagu yiri, adiga maxaa waa extra.
Maya, wareejis waa aragna niyo, wareejis macquul maaha, malabaa ku dhegan waa ku dardaaree dheh, wax ii sheeg.
Extra alaabta daar muxuu dhahay alaabta
Laakiin wallaahi bilahi talaahi in qof hooyadii ixtiraam waa inuusan ixtiraam yihiin, qof naftiisa ixtiraam waa inuusan qof kale ixtiraam weyniyo naagta.
Qof hooyo ixtiraam inkaar baa la socotee, qof hooyo ixtiraam waa inkaar baa la socota, inkaar baa la socotee.
Cunug waa sixran yahay niyo, Canuga waa la taagay, hooyadii waa hooy, maxaa iga galaa?
Waraa Agsheeyow, mii maqashaa?
Waxaan kaa rabaa ninka la yidhaahdo Sadow.
Ah.
Waxaa la soo weydiiyey su'aal.
Aye.
Waxaa la yidhi maadaama ninkan gabadha uu qabay ula seexday,
Daaro, booska soo qabo, booska hoos fadhiya.
Haddii dowladda Sweden ay tidhaahdo mataqaana, haddii dowladda Sweden ku tidhaahdo DNA baa la rabaa in lagaa qaado cunugaada dhashay, lagaga qaado carruurta, child supportka lagaga qaado, ma aqbalaysaa? Maxkamadda macaadi?
Sweden ma degani horta, aniga Denmark aan deganahay. Swedenna wax iima meerin karto aniga. Runtii waddanka aan deganahay, maaragtay, mas-uulka iga ah Ilaaha mas-uuliga ah waa Denmark. Marka haddii oo laba dowladood wax isu soo diraan, Daahirow, ma sheegin, laakiin aniga Sweden ma totally toos ilama soo xiriiri karto. Waa isoo dhowr jeer waa isoo wacday, mana ila soo xiriiri kartaan baan ku yidhi dhowr jeer.
Dhegeyso, Shiine Culey maar Shiine Culey. Gabadhii oo Manaal Beeldaaje naga yuu qabay. Soo isaga noo sheego waay, ani ma ogin. Gabadhii way dhashay, ilmay u dhashay, maxkamad lawyer u tagtay, maxkamadii aaday, warqad ayay soo dirtay maxkamadda ay usoo dirtay Shiine Culey. Anaa indhihii ku arkay oo leeyahay waa inaad timaadaa Austria ood ka garbaxdaa gabadhan. Adigu farsamow galay, adigu lawyer buu qabsaday, farsamow galay. Way ku dhihi kartaa maxkamadda waa inaad timaadaa cunugtan European aad tahay mugta.
Daahir, aniga waxaan haystaa oo meediyaha aan inta duubtay aan dhigtay caddayn ah cunugan adiga maada dhalin, hebel hebel nin abgaalaa dhalay, ma fahantay? Oo caddaynaan haystaa, cid igu soo xadgudbi karta aniga ma jirto oo xaqiiqda ah, sababtoo ah afkii ilmaha dhalay baa hadlahaya. Taasaana hordhigaa meel walba haddii loo baahdo, macnaha taasaan hordhigayaa meel kasta. Marka xaaladdu waxay ugu dhowdahay saad sheegaysa, xaaladdu waxay ugu dhowdahay wiilkaasi waaguu qaangaara, haddii Ilaahay nolol isku kaya gaarsiiyo, inuu asagu inta isoo raadsada yidhaahdo DNA meela mari kartaa, aabbahay baan raadinayaa.
Okay. Hooyada ma noosha? Iyo hooyada aabbaha ma nool yihiin?
Aniga hooyaday aabbahay maya.
Walaalahana?
Waa nool yihiin walaalahay.
Markaad dhiiqadan dhex gasho, walaalaha maxay ku yidhahdeen iyo ehelkaaga?
Dee cid raalli ka ah qofka inuu dhiiqaysto ma jirto. Walaalaha intaan la gaarin, magaalaan deganahay, nin maaragtay diin ku xiran baan ahaa, aan weligii dhiiqaysan. Social mediahan maxaa ka doontay baa layidhi, walaal iyo waalid iyo ehelba maxaa social mediaha ka doontay oo macnaha dhiiqaysi? Dee qof qofkiisa u raba social media ma jiro. Aniga hadda muddo 3 bilooda social ma soo gelin TikTok. Shaqadaydaan wataa, noloshayda, salaadayda, runtii meel Ilaahay lagu sugo baan joogaa. Xataa meelaha la isku caayaya ma taga, Daahir. Hadda aniga ma tago qolalka la isku caayaya, ma tago.
Hadda laakiin TikToka waxaa ka socda soo maaha dagaal u dhexeeya Majarteenka iyo u dhexeeya iyo Mariixaanka oo biriq iyo balaq laysku haysto.
Ma kala jeceli aniga, ma dhex gelaayo.
Dagaalku okay, Daahir Calasow, dagaalka Mareexaan iyo Majeerteen bilow goormuu bilaabmay?
Habeen hore Biriqi balaq.
Daahirow. Daahirow, Daahirow, mid baan kuu sheegaya.
Warniyo Daahir Mareexaan iyo anagu dagaal nagama dhaxaya, been sheegin, baastar baa tahay.
Maya, Daahir, qurxinayaa daaya, adinka daaya, baasha daaya.
Dagaal adag ku
Kiiska waa kala adag tahay, ma ogtahay? Ee kuwa balaqa tiim balaqaa daran.
Annaga fiiri. Waaba rabnaaba, fiiri. Masawiradana hala iska qaqaato, wixii la rabaa hana la dhaho. Annaga dushaan ka daawanayna.
Waaya, awowgaya soo gala, hala siiyo bashka, bashka ay soo dhowow.
Aye.
Wardaana waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta kale iyo dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Ninkii Mukhtaar ahaabaa jooga dee dagaalkaas kolley dee waa dhankeena rashka baa meega qaadanaya, dhanka Marixaankana siday moogta intaasna waa iska kaftan.
Haye.
Horta adduunka qofka bini'aadanka waxa ugu qaalisan waa hooyadiis.
Waaya.
Naag hooyadaa cayday ama hooyada u gaftay inaad mataqaanaa nolol iyo gogol aad la wadaagtay, horta absolute qalad wey. Maanta waxaa ujeeda qofta istaahil ahayd iyo rashkoo dhahaya waa ku laabanay. Horta ninkaas fiidiyowga hadda aad sheegaysa, Daahir, hoos baa kaa dhegaysanayay. Ma ayadoo nin video kala hadlaysay mataqaanaa asagina camera ka duubtay?
Ha, ninka waxay tiri waa rabay tiri, marka wuu iska seexday tiri, ninka kale u sheegaysa, ma fahamtay? Markaas
Hadda ninka dee hadda ninka waa video laga duubay, moogta ninkii hooyadii public lagu caayay inuu qoftii ku laabto, moogta arrintaasi moogta waa liidnimo weeye. Mideeda kale waxaa arkay clip ninkii Daawud Xanfar uu leeyahay ninkan walaashay baa dhashay. Arrintaas moogta waa arrin xaqiiqa miya?
Haddaan ku tusinayaa.
Waa ninkaas inuusan majeerteen
Maqlay bashka ninka
Waa ninkaas dhaqan majeerteen male, anagu saa uma dhaqanno.
Hooyadiis saaxiib, hooyadiis uu dul qaatay damiirka masiina asoo jiifo ee inta kaamada big wac siisay dhinac kale u jeedisay tiri dhajika waa jiifa xabiib ku soco kulaha.
War waxa dhan waxaa waa ka daranba mataqaanaa walaal Agshayo, naag hooyadaa cayday, naag hooyadaa cayday wanaagga idinka dhaxayn kara waa maxay? Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Inaad Hooyadiiba hadduuna fiirin qofka damiir ma laha miya?
War waxaas niyo waxaas damiir male inuusan majeerteenahayn baan anigu aaminsana, anu dadka aaminsan baana inuusan majeerteenahay.
Waa bahasha qabiilka.
Wiilka hal mid sameeya, hal mid sameeya, hal mid sameeya. Fiirsha kaftanka noo kaftanka noo qurxiya.
War ninkaan nama aha niyo ninkaan nama aha, ninkaan waa fuustan.
Maya, maya, walaal u kaadi.
Ninkaan nama aha.
Qofka ii soo diray ee Daawud Xanfar iyo waa qofka ii soo diray.
War may anaaba arkayba moogtahay, waa saaka
Muuqaalka Daawud Xanfar qofka ii soo diray waa hay.
Fiirsha, hal mid sameeya, wiilka nasabiyadda ha ka saarinina, laakiin kaftanka noo fura walaalayaal. Laakiin wiilkan inuu majeerteen yahay waa la yaqaanaa.
Hadda nasibiyadda hadda
Fiiri.
Horta sida midhibaan dee adigaa ka qaalisan waa midhibaan qabiilka Soomaaliya ugu sharafta badan weeye.
Fiiri horta fiirsha. Ah, fiirsha, wiilkan Majeerteen weeye, hooyadiis waa beeneeyo weeye, waa nin dhaladoo la hubo. In cid kale aan jaa'ifayno, qofna aan cayno sharaf maaha. Madhibaanna waa dad maaragtay.
Bashka ninkaas odaga hadalkiisa maqla, bashka wiilka qabiilka ka saarin.
Madhibaanna waa dadka madaxa noo saaran.
War may Daawud Xanfar baa arkay Daawud Xanfar oo dhahayaan.
Waa tumaal, tumaal waaye. Wiilka tumaal waa.
War tumaal iyo ninka jannada laga waayaa tumaala, tumaal iyo madhibaan ba madaxa
Bashka wiilka qabiilkiisa bashka.
Wareedha walaalaashkeedu anugu war sida wiikaan inaade anu saaka waxaan arkay ninkii Daawud Xanfar oo dhahaya walaashay baa dhashay, adeerna oo ahay.
noo saaran yihiin.
Marka ma fanaanka weyn baa been sheegi karaa?
Waxay aad
Midda kale midhibaan waa qabiilka Soomaali ugu sharafta badan ikaadi, midhibaan waa qabiilka Soomaali ugu sharafta badan.
ninkaas Qabiilku doono ha noqdo, laakiin maanada meesha taal waxaa waaye hooyadiis oo la dhahay iga tag ma aqaane kow iyo second asoo jiif in taleefonka kaamirada dhinaca kale loo jeeday lajika waa jiifaha, xanuun waa taas.
Horta walaalagshay anuu nin weynna waa ahay, lix jeerna waa soo guursaday.
Isku filan wax soo qor.
Haya.
Naag gabadhu hadday rajo kaa qabto ama ay rabto inaad ku laabatid, hooyadaa iska daaya, qabiilkaagay leefleefaysaa, laakiin naag hooyadaa cayday, naag
Isku filan wax soo qor.
Adiga kula dagaasha, laakiin qabiilkaaga dadkaaga waa ixtiraamay.
hooyadaa cayday weji kaama laha. Haa maya, naag hooyadaa cayday weji kaama laha, aftada allaa laga sii geliyaa, ma garata?
Marka arrinka noqoshadaas fiyuuska uma caada miya?
Isla wey
I don't know, there is something wrong, waxbaa qaldanne.
Maya, cunuga waa iska caan raadis weeye, ma garata? Hadda odayga sida meel fiican buu istaagay, wuxuu yidhi noloshayda intaan nool lacagteeda mari mayo moogta waa loo baahan yahay go'aanka, ma garata?
Booska soo dhow booska.
Inuu taagan yahay malaga yaaba wiilkaa marka waaye.
Laakiin Bashki iyo booska midaa kuu sheegaa, waxaan dhahaa bahalka lejika hadduu dhinac malab ka watay, malab uga dheganaa maaragtay.
Daahiro, isku filan ii fiiri. Booskaas yaa qof la iga soo saaran, anaa qof ka dejiya.
Agshayo, ninkaas waxaa aaminsan inuu taagan yahay niyow.
Ha ma taagnaashada waxaa ka dara bahalka hadduu malab wato, boosku ma fahmi karti, bahalka malab yar hadduu ku dardaaran.
Horta waxaad ogaataa dhegeysta,
Walaalagshay waxaaba lagu leeyahayba maya sida wiikaadi moogta arrinta ugu darana meesha taran baa waxay tahay moogta Daahir waa isaga hadda dhahayaba.
Waa kana Daawud Xanfar sugaa daawane, waa soo helay.
Ha saaka anaa
Waa kale maxaa cunugan horta kale Daahir Calasow, maxaa horta cunugan abtiga uga horta, maxaa ni daba dhigay horta kale?
Doonaysaa dhiigga ugu fadhisaan? Maxaa in daba dhigay horta kaale wiilka abtiga Daahir Calasow madaxa booyin kaaga dhiciyo dama la Soomaaliya lagaa soo waciyo ha ka qaban waaye xaarayo xaaraam ku adig maxaa cunuga abtiga daba dhigay daba dhigay kaale abta anaa ku nool haddaan halkaa idinka calaamidin waayo Allah wara kaalay maxaa cunuga yarka abtiga ma ka xaraabaysanaysaa kaale hore horta kaale
Waa la ii tuuraa Daahir ani. Waa cabsaya codku ku jira. Xamdi adimaa ii tuure.
Haddaan
Maxaa sheegay soo soy?
Waa la ii tuuraa anoo daaqada iska saaran la ii gamaa.
Soo qofku tuurto ma soo saxaad kaa qaldarto marka
Sawiraan ka qaada ma kuu soo saaraa inta?
Soo soy wax ku tuura ma meesha arkaa naga dhaaf dhibkii fooda.
WhatsAppkaaga ma kuugu soo diraa? Waxba maada arkin, waxaa raadinaysay madaxa saas u foorarsantahay.
Soo soy hadda adiga waxaas maxay dhib ku leedahay hadda dhib kugu hayaa?
Dhib waa igu leedahay haddii la ii tuuro.
Soo soy ma laangaabnimada iga tag jeega laangaabnimada ah. Sida naag laandheera u raaxayso dhibkii naga dhaaf.
Haye, aniga yaa la ii tuuro? Ani haddii la ii tuuro qof daaqadaas ku hari mayso wallaahi.
Aniga waxaan necbahay in lagu tuuro, ani waxaan necbahay anoo program wato qofka dhex hadla.
See ku heshiinaynaahe markee?
Dee hadda adigu marka igu ixtiraam intaas.
Adiga Arsenal Arsenal iyo Man United oo heshiisa weli ma aragti?
Ha iga qalli hadda hawsha aan dhamaystirtay Ilaahay qaadir wey.
Haye, ku soco. Haye, booskayga qof ii soo saar he.
Sug hadda horta programka ha dhamaadee.
Haye, markaa dhamaystiraan soo qabsanaya.
Waraa kaale Maxaa cunugan horta kaale Daahir Calasow maxaa horta cunugan abtiga waay horta maxaa ini daba dhigay horta kaale? Waxaad doonaysaa inaad dhiigga ugu fadhisaan? Maxaa ini daba dhigay horta kaale wiilka abtiga Daahir Calasow madaxa booyin kaaga dhiciyo dama la Soomaaliya lagaa soo waciyo ha ka qaban waaye xaarayo xaaraam ku adig maxaa cunuga abtiga waraa kaale ku daba dhigay daba dhigay waraa kaale abta anaa ku nool haddaan halkaa idinka calaamidin waayo nacalaa wara kaalay maxaa cunuga yarka abtiga ma ka xaraabaysanaysaa kaale hore horta kaale haddaan mid kasta meeshiisa ugu tegi waayo ay ahaaday waxa nacalaa idinku iyo meeshii aad ku nool waraa kaale waxaad ka dhigateen bombo tan ka dhacda haddaan lagu kala bixin abta anaa ku nool haddaan lagu kala haadin weliga hay waraysa baan ku nacalaa meeshii laylika keenay iyo wixii miidiya waraxaas mee fiiriya waraa kaale waxmaysan cunuga abtiga in meel laga soo helay ey hadebaan haddaanan baasuuke baan ku yiri waraa kaale war waxaan wi meel aan jira meel meeshaa joogtaan wayna ku imanaya oraa meeshaa joogtaan.
Qadra Buur iyo Daa'uud Buurna kala dhalay. Qadra Buur iyo Daa'uud Buur aa kala dhalay. Waa Qadra Yuusuf Buur iyo Daa'uud Yuusuf Buur. Labadood. Ee Daa'uud waayahan sii u qaqaa'inayaa. Waxbaa ka sii.
Inuu Daawud lambarkiis daayaysa raadi tan kale ninka maslax mideeyaa raadi iftiinkii nuurkaa soo weerareen.
Yaa?
Ninkii maslax mideeyaha fanaanka.
Waa arkay.
Wuxuu dhaha markaan fiisiin Maraykanka kale
Fanaankiiba.
Haa.
Ma nuurka iftiin ku shitay?
Haliiga gaaro inuu liidil rabaa markaa fiisiin Maraykanka hele dadka dhinacyada iga soo galeen oo tagay. Always we need drama, we need drama.
Soo soo haye sii daa, soo soo sii daa. Isku filan hadal. Isku filan hadal. Isku filan hadal. Muud ka soo baxdo.
Kaamirada furane.
Caawa hadda soo jeedi gabadhan keentay. Sugayaan diyaara u dejinayaa. Bal soo qabta. Soo qabta.
Cududka fartaada dhag ku sii madaxa qaawan leeyahay. Farta dhag ku sii, farta dhag ku sii muudka fartaada magacaaga wejigaaga ku dhufo muudka ka bixi. Magacaaga dhagsi kan ugu dambeeya taabo. Makrofanka yar dhagsi. Ah, good job, hadda lagu maqlaa, ku soco marka.
Iyo warka isii.
Salaamu calaykum adeer, see tahay?
Calaykum salaam.
Xaalad ka waran?
Xaaladda boqol boqol wey.
Adeeroo horta waxaa ku meeshaan usoo koraa rabaa inaan ka hadlo. Gabadh iska dhibaataysana ahay, ma fahante?
Haye.
Oo hooyo aabba la'aan eh, walaalna haysanin. Mideeda kale waxaa jira wiil walaalkay ah oo aabbahee markuu dhintay xoolaheeni loo dhiibay.
Adiga gabar iska dhibaataysana tahay oo hooyo aabba la'aana.
Haa.
Haye.
Hooyadii hadda dhawey dhimata, Allah u naxariista, aabaheena 9 sano oo duugan yahay.
Adiga qola maa taha?
Abgaal ayo ceesla Macalin Dhiblaawe.
Macalin Dhiblaaw yaa ka taha?
Caalin Cabdi.
Aniga waxaan ka aqaan Macalin Dhiblaaw iyo Korgaa Macalin iyo waxaan ka aqaanay Maxaa Cadda Macalin.
Caalin Cabdi aa ka ka ahay.
Waa Astaan TV ee u shaqeysaa.
Iyo Cabdi Macalin iyo Cabdi Macalin na waa aqaan.
Macalin Dhib.
Astaan TV ee u shaqeysaa, Daahir.
Ma weriyaa tahay?
Turjumaana ahay.
Filmada Hindiga maa turjuntaa?
Haa.
Astaan TV maa u shaqaysaa?
Haa.
Haye, marka adiga magacaaga maxaa la dhahaa?
Najmo Sabriyeel Xawaalaa.
Ma hooyada Xawaadlaa?
Maya, hooyadii Gaal Jecel waa.
Ah. Hooyada dhiig Hiiraan waa kugu jira laba gooraba uun.
Yaa.
Dhiig ree Hiiraana kugu jira.
Haa.
Ya.
Haa, abtiyaashay waa.
Ya, hadda yaa ka dacwoonay marka?
Waxaa ka dacwoonayaa walaalkay. Horta ani gabar oo kaligeeda ahay, ma fahante?
Kow.
Aabbe markuu dhintay ilaa halahan hooyadii Allah u naxariistay, aabbe ilmaha anaa lasoo korinayay.
Haye.
Aabbe markuu dhintay, Allah u naxariistay, wiilka walaalkay oo aabbahay oo dhalay isku bahaa nahay, laakiin isku hooyo manihin, isku aabbaa nahay.
Haye.
Markii uu dhahay waayahay, dadkii tolkii meeshay ku kala tageen, $100 oo meel u saaray.
Haye.
$100 ilmaha waxbarashadooda, kiradooda, cuntadooda ma ahan. Saas ee tahay, hooyaday waxay dhahday shibka dhahaa iska dhaafa.
Haye.
Hooyaday ilmaheena anaa usoo shaqaysta, aniga intaa yacni hooyaday maanta gacan ku qabtay, walaalahay soo koriyey, intaas waa ka aamusneen.
Haye.
Maanta hooyo iyo aabba ma noo joogaan, laba cunug oo yar yar ahaaya, labada cunug iyo gabar naafe ah oo waxba qabsan karin. Ani astaana u shaqeeyaa, maanta noloshooda hadaa u carcararo ayagii ma kaafin kari. Sidaas ay tahay, adeeraa u taga, waxaa dha adeerow, aabbahay wax yar uu lahaaye, waxyaabaha uu lahaa ha yaraadaan ama ha badnaadaan, ha noola dhaxlo, ilmahan waxay rabaan ha ku qabsadaan, mas-uuliyadooda ha iga wareegto.
Haye.
So iska kee daba wareejinayaan, iskaga daba wareejinayaan. Wiilkii aa waxaa dha walaalo, wixii ilmahan aa u haysid ha yaraadaan ama ha badnaadaan, ha loo dhaxal, ha la siiyo, ha shaqaystaan. Intaa ka badan aniga yara ahay, waa daal, maskaxda ay daasho, daraad xitaa isbitaalaa jiife, xanuuna walba aa tag, waxaa la yidhaha xanuun ma qabtid, stress aa ku hayo. Wuxuu dhahay ani Xamar ma u soo socdo, intuu noolaaya dhul aaba kala wareegay, kuwo kaloo waxyaabo oo waxa oo galay inaa yaalaan.
Xaguu joogaa?
Maraykankuu joogaa.
Lambarkiisa soo dir ku dheh, nambarka soo dir.
Nambarkiisa.
Nambarkan.
Ha. Waxaa hadda aabbaha ka dhintay maxay dhan yihiin? Dhaxalka maxay dhan yihiin?
Dhaxalka aaba wuxuu dhan yahay saddex boos waaye iyo labo beer oo ku taala Warmaxan meel la dhahaa.
Haye.
Hadda cunugii raaya iga maqanbo, daraata wuu iga dad oo baxayo iga raace, Ilaaha iiga soo celiyay, hadeertaana waa la ahay. Wuu baxay, meelaa ka raadiyey ma aqaan, qofaa maanta ugu kiista ma kasaayo, qofaa ku calaacala ma kasaayo, meelaa ka raadiyey ma aqaan, keligeesaa guri ugu dhex jiro, waa rafaade.
Haye.
Marka adeer, waxaa rabaa inaa ninkaas xaqiiga iiga soo qaadid, ilmahan ama waxa ku samaystaan ama waxa shaqo magaaladan ha ula raadsadaan. Magaalada shaqo cid geynaysa ma lahan, shaqo daraati waa ku geynaa udhaa, waana ooga baxay ilmihii. Aniga keligayaa lii fiirinaya. Hooyaday markay dhimatana dadkeeda waa waaye, aabbahay markuu dhintana dadkiisa waa waaye.
Hay, telefoonkii soo dira horta aan wace. Adduunyada waa dhib badan tahayba. Dadka moderateska yahay waxaan ka codsanayaa moderatka in lagu xaragoodo oo idinku dhiibin. Qofkii soo qora ee akoonkan waa beec iyo waxaa soo qora, block ha laga saaro. Dadka soo qoro akoonkan waa beec, 200,000 oo keywa uu marayaa ee saan waa wixii akoonka hadlaaya waa tuugo. Dadkaas dadkay dhacaan block iga saara. Wixii kala taabanina qofkii waxaas soo qoro block hala saaro. Dadka moderateska haysta full power oo haysatiin ifka Ilaahay dadkaasaa u necba commentiya soo qoro. Haye, soo dirta.
Diruusa.
Teleefonkayga hore waxaan u bedelay Huda Amuun awgeed. Huda Amuuna Buglu soo dhigto, markaasaa qof kasti soo waca, waxaan kaaga rabi lahaa, waxbaan kaaga baahaa lahaa. Waa iska telefoonka dhawa ka guur, mid cusub waa iska samaysta.
Ayadoo video soo duubta nambarka gacanta uga dhacda maya? Inna lillahi.
Dadkan waxaa u qabtiin hadda joogo inay leeyihiin dulqaad iyo karti ay isku maamulaan. Qofaa la xandida, waryaa hebel maxaa ugu tagtay, maxaa weydiinaysaa alle, maxaa kaa gala, waa bareefad, ma dhihi karo. Ninka hadda qad kuma jiro caawa, aan raadiyo beri iimow.
Haye adeer.
Beri iimow mobilka beri computerka kaa qoraya. Hadda ani safaraan ku jiraa, birta aan computerka fadhi dulaa galabtii hadduu ilaahay naftii u gaarsiiyo aan kaa qorayaa.
Caawa ma soo galaya miyaa qadka? Wuu soo galaa adeer caawa.
Caawa raadinaa, birto waa kaa ballaarina.
Haye.
Waayahay, waxaan rabaa inaan tiimka update siiyo, sugaas ka bedelay sawirka. Waxaan rabaa update inaan siiyo haddaa maqlaysiin. Wiilkii Abshir Salwale ee aniga futadhiida aan u bixiyey, reer Gaalkacyoodkana u yaqiineen, idinkuna qaar ay u yeeraan Qadiijo, qaarna Qaalid ay dhahaan. Wiilkii shala subaxdii ayaa la ii soo xaqiijiyey in booliiska iskuiska ay gurigu tageen. Hay'adda Laifam ayaa dacweysay, booliiska u tegey. Waxaan maqlay inuu interview yeeshay, dhowr saacadood qaatay, lasoo fasaxay. Haddana saddexdii barka galabnimo la ballamiyey, lasoo fasaxay. Haddana waxaan maqlay in mataqaanaa xili dambe haddana la yidhi soo xaro. Xalay meel saldhig boliis lagu xiray, saasaan maqlay. Saakana uu waraysi lahayaan maqlay. Anigu ma ogi oo dowladda ma ogi waxay samaynayso, laakiin xogta aan hayo waxay tilmaamaysaa in lagu haysto ninka 10 sano uu cayr qaadanayay, lacag fara badan iyo fiidiyo la keenay caddaynaya lacagaha uu ka shaqaysto TikToka, isagoo warqadaha uu qoray ee 6dii bilood mar uu ku caddeeyey inaysan lacag soo gelin wax lacaga oo dowladda baan u sheegay. Marka idinma dhahay waa la xiray, wuu xiran yahay, idinma dhahay waa free, laakiin informationkaas ayaa meelo kala duwan oo fara badan iga soo gaaray. Qodobka labaad, intaa markaa u gudba, ninkaa warjiraaba cakaaro imaan hadduu inuu baxsado isku dayo, haddii dowladdu ay xirto, haddii loo diro mataqaanaa, waxaa dhici karta in shaqo ganaaxa loo diro, waxaa dhici karta in lacag fara badan 10 sannadood lagu soo qiimeeyo liado ama 5 sane ugu dambaysay inta lacaga lagaa rabaa. Adigu dadku waxbay keeni karaan, waxyaaba badan dhici kara, Allahu aclam, ilaah baa og. Dowladuhu ayagaa sharciya yaal, laakiin waxaa maqlay Swisska waa very sensitive marka lacag laga hadlaayo. Waa very sensitive aan maqlay. Waxaa ii xiga marka ninkii Mahad Xamarow ahaa. Waxaad ogeedeen Mahad Xamarow in dad badan inta lacag loo qaybay la dhihi jiray been ummadda u sheega oo waxaa dhahdaa ninkii waa la soo daayey. Waxaa aragtay xitaa qaar ku dhaaranaya anaa la kulma dhahaya.
Ninkii waxaa soo baxday in maxkamad la keenay oo lagu xukumay removal, in la tarxiilo oo la masaafuriyo ama inuu abiil ku qaato muddo kooban dhexdii, muddo kooban dhexdii in mataqaanaa uu abiil ku qaadan karo. Yaa soo baxday. Ma jirto cid ka socotay asaga oo soo fadhiisatay oo tidhi inta geesinimo isku samaysay u hadashay ninka oo tidhi waa la tarxiilayaa oo tarxiilkaan qaadanay ama waa micnaha mataqaanaa abiilaan qaadanaynaa ma dhihin. Laakiin nin majeerte, niman majeerteenaa meel yimid Cadaan Model iyo waxay dhaheen wuxuu la iisoo sheegay wili in ninkii meeshii uu ku baaba'ay uu go'aansaday inuu iska qaato tarxiilkiisa meesha, maadaama qofu tagto la waayey, maadaama uu ku xanuunsaday, maadaama uu ku dhibtooday, information saasahuu bixiyey. Tiimkii la socday asaga ee tiim guuldarra la yidhahdo oo fashilka caan ku ahaa, ooyintii beenta caanka ku ahaa, meelaha la soo taagnaa jiray beenta iyo faanka ahaa, kuwii dhibkaan geliyey ninkan ayaa waxay soo sameeyeen cod bay soo sameeyeen loo yaqaan
Waa ku salaam boqor irir Soomaali.
Waa kaa qaaday. Cod loo yaqaano AI phone call ayaa la sameeyey. Haddaad ku qortaan Googleka aad arkaysaan oo la leeyahay saasaan dhe la baraayo oo cod saas u hagaagsan. Codkaas intay keeneen ma dhihin, inkastuusan ninka wax uga hadlin, micnaha aan codka wax looga hadlin maysan dhihin ninkii baa call box naga soo wacay oo codkan aan ka soo duubna maysan dhihin. Laakiin waxay dhaheen ninkii baa WhatsApp ku dhex haysta, asna wuu sheegayaaba oo internet buu haystaa oo muufiyuu daawadaa oo xaaladiisu waa baraambur ee marka WhatsAppku codkan ku soo diray dheheen, taasoo ah been cad oo aan la ogolayn qof maxbuusa inuu telefoon haysto, telefoon haysto maxaabiista iyo noloshooda ku duubaaba qofka. Marka suurtagal ma aha in qof loo ogolaado maxbuus telefoon, xitaa wax walba oo isaga wata saacad Allah ka dhigay waa laga reebaa, suunka waa laga siibaa qofka marka la xidhayo. Marka warkaasina waxaan rabaa taageerayaashiis inaan lagu qaldin, waa wax iska dad jabay oo ooyaaya ay soo duubeen oo qiyaali ah, dad ooyaaya oo jabay wey. Waxaa kaloo sheegayaa annaga qofkii rabay inuu mataqaanaa qofkii rabay inuu jabo, qofkii rabay in mataqaana la xidho, qofkii rabay in la kufsado, qofka aasa tiim annaga ka soo horjeednoon rabin oon jabkiisa ku faraxsannaa, wax naa gala male, cidna hoo calaacalnina, wixiina isku celceshta, ooyintiina dhammaysta. Anaga we don't care about that.
Su'aalo ma lagu weydiin karaa?
Ah.
Iyo waxaan arkaya maanta qolol ay ku uusanayaan majeerteenkii
Waya.
La dhahayo ninkii Khaalid Mulla ahaayo waxaa dacweeyey Daahir. Shalay maantana ma aragna ninki. Bal wax yaroo taataabashaa oo aadan ku dheeraanin.
Maya.
Jawaab ah.
Ninka asagaa bootaynaya, ninka soo asaga bootaynin.
Haa.
Asagoo indhihiisa ilin ku taagan tahay, xitaa ani eediisa usoo dirsaday moogta oo sixray ah tas moogta usoo dirsaday.
Horta codkay ku falanqeynayaan maadaarti intaada gelin falanqada.
Maya, waxaas aad wax bidin ma, laakiin ma ogtahay inay usoo diray eedadiisa oo tiri waa ku sixraa jinan kugu diraa inay tiri oo u dacwooday?
Maya.
Saa ma
Maya, maya, ma ogi.
Inay eedadii tiri ma ogid miyaan soo wacdo waa ku dhammayna, aniga waxbaan kugu fasaxa.
Anigana Daahir meesha ku dhimanaa ana ku dhimanooyaale. Anigana shalay iyo maanta weerarka la igu haayo wixii adiga lagu wadaa ma aniga igu soo leexda. Marka Daahiro ada meeshii lagu wada ani le ku dhimanaaye.
Haa.
Alla Daahiro, ani inaa iska kaa harma roono.
Marka muhiimadda waxay tahay, we don't care about xarigiisa wixiisa, waxay tahay muhiimaddu in ninkaas uu sharciga Swisska uu wajahayo for sure.
Hadday noqoto in la xiro, anigu maxaa mushaara isiin lahayd?
Maya, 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 adiga waxba fiiri, waxaa muhiima qofkan inuu sharciga u wajaho, ma fahamti? Nidaamka sharciga inuu wajaho.
Aad iyo aad, nidaamka sharciga, haa.
Haa. Sharciga uu wajahayaa Isbalaqbalqin iyo caycay iyo qalbajab iyo waxa annaga naguma jirto.
Sharciga in loo hogaansamo.
Bashka soo dhawow.
Maasha Allah.
War Daahir, waa ku salaamaya.
Haa, anaku haddaan nahay team drama waa dhegeysanaynaa, korkaasaan ka daawanay.
Wallaahi way adkaatay. Horta ninka anigu 4 beri ka hor miyaa wax saasan ooga degayo, waxaan ku idhi weliba dagaalkan aad gelaysid ka fiirso. De anigu waan ogaa inuu halkaa ku dambeynayo. Waxaa la yidhi waxaa la baaraa bugaagtiiba bugaagtii horaa moogtahay gadaal loo furaa moogtahay. Marka anuuna example baa ugu soo qaatay ninkii qabshaxsade. Horta qabiilku inuusan waxba tirin waxaad ku ogaanaysaa qabshaxsade iyo garyaqaan iyo ninkii Yariisow iyo Dahabshiil iyo odaga Khaalida. Anigu talaan siiyey, taladeedii waa maqli waayey. Waxaana dhalinyarada dad baa baxar geliyay oo ninkan hadda xaaladda adag iyo kiisaskiisa in dib loo furo waxaa baxarkaa dhan geliyey Afqalooc iyo Niciimo Joker baa geliyey moogta. Way soo dhex mareen, aday kugu garaacayeen. Dee maantana moogta miraheedu hayaa, ma garata. Arrinta hadda aa sheegaysa, hadday booliisku ay deg deg ugu tageen, kiisku waa kiis culus wey. Booliisku qofka hadday gurigiisa ugu tagaan, I think Yurub iyo Maraykan waa isku mid. Qofka markii la dacweeyo oo moogta dacwadda lagu furo, hadday booliisku isla markii gurigiisa ugu tagaan oo taleefanada ka qaadaan oo police station la geeyo, arrintaas waa arrin culus wey, arrin aad u culus oo u baahan in la baaro oo dee xaalad adag buu ku jiraa. Midii kale oo horta garyaqaan, horta dadkan horta waa juhalo weeye miidiyaha isticmaala oo dee dadkan masaakiinta ee comitiga qora baa la waalaya. War Maraykanka qofka markii la xirayo xitaa beltiga waa laga siibaa, xitaa iskaan baa la geliyaa. Qofka asagoo qaawan baa meel iskaana la geliyaa suusan moogta waxba u qarsan. Lamana ogola inuu telefoon meesha ku dhex haysto. Codadkii inay been ahaan waxaan ku gartay, wuxuu yidhi waxaan daawadaa moogta internetkaygaa haystaa, Netflixkaan daawadaa, TikTokaan la socdaa, GB baan moogtahay xaaladihiina oo dhan anigu moogta waa la socdaa, moogta inta i difaacda iyo inta igu faraxsan. Qof xabsi ku jira telefoon looma ogolo because dee Xogtuu bixin karaa moogta, xogta mataqaana xabsiga buu moogta ummadda u gudbin karaa.
Looma ogola.
Marka arrintaas anigu waxaan u malaynaya inay taa u malaynaya, ma garata. Xabsi wuxuu leeyahay call call Boxkaasna qofka markii laga soo waco, call boxkaasna qofka markii laga soo waco lama ogola in la duubo.
Waa iska sheeko qiyaali.
Qofka duuba call boxka asaga yugiisana waa dembi weyn buu ka geliyaa dowladda, because call boxku waa privacy, xitaa lama duubi kara, ma garan. Marka arrintaasi waa arrin dadka moogta lagu jahwareerinayo. Walaa run ahaantii inuusan qabiilku waxba tarin, qabiilku uusan faa'iido lahayn. Dhalinyarada qabiilada u qaylqayliya oo intaa tekanada iska gelaya, arrintaas waxaa mataqaana example ugu filan garyaqaan oo qabiilka u qaylin jiray oo dadku difaaci jiray, xitaa hal maalin qol ma soo furan anigu moogta Daahir, anigu wax yaraan la yaabay, ma garan.
Iyo danka
Ha hal maalin xataa qol ma soo furan oo dadka update ma siin, ma garan. Marka qabiilku wax faa'iidaa ma leh, wallaahi bilaahi. Miidiyahan qofkii dhaaru qabiil baa tikane u geliyaa iyo qabiil baa difaacayaa iyo aakhirka meel xun baad ku dambaynaysaa. Maalinta lagu xirana xitaa wallaahi cid kusoo xasuusanaysa male. Dadka ugu dhow oo kusoo xasuusan kara waxa weeye waa walaalaha iyo xaaskaaga iyo familkaaga, laakiin qof qabiilkuna kula wadaaga wallaahi isu xataa kusoo xasuusanayn.
Maxaa loo aamusaa?
Walaala koor bay soo galeen.
Ha waa.
Marka Daahirow, ninkii Khaalid ahaa dadkii soolada geliyey ma difaaci doonaan? Afqalooc baa ilaa ninkaa baxarka geliyey moogta.
Aniga waxaan TikTok ugu taqaanaa.
Yaa. Afqalooc baa baxarka geliyey. Afqalooc ninku hadda ma difaaci doonaa mise teleefanadu ka daysan doonaa sidii garyaqaan ku dhacdo?
Aniga TikTok waxaan u imid mataqaan, TikTok waxaa u imid qof nafbaxaysa oo dhaaranaya, qof ay xaaladda ku xun tahay oo meesha la inuu isbadbaadiyo dhaaranaya, landheere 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 ibnu landheeran ah dhahaya. TikTok u imid. Abti haye ka soo maxmuudka haye abti diyaar maa tihiin?
Diyaar baan nahaa, haa, khayr Allah ku siiyo. Salaam waa dhammaantiin.
Haye soo qabahe.
Cabdiweli iyo Maahir soo qora. Cabdiweli iyo Maahir wax soo qora.
Daahiro waa kasii baxaya, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Haye sida haye.
Sidaa u dhantiin khayr badan aan idiin rajeynaya dhammaantiin, waan idin salaamaya.
Haye haye.
Asalaamu calaykum.
Aywa, calaykum salaam, soo dhawow sade.
Cabdiweli iyo Maahir soo qora. Waa labada af Carabi ku qoran yahay. Cabdiweli oo af Carabi ku qoran iyo Maahir af Carabi ku qoran, qofka arkaa soo qabta.
Ubax soo tuura dhe, ubax soo tuur.
Neebaal shacabkiyaa kaca waddanka Neebaal. Hayaa la soo qabtay Cabdiweli iyo
Gorodow, aaw wiilkaa kuu soo qabanaya? Maahir maa dha? Maahir ma ku jiraa? Ah, Maahir waa kan. Yaa kale? Yarka kale maxaa ugu qoran?
Walaashkee waxaa u qoran Cabdiweli oo af Carabi ku qoran, Cabdiweli Yuusuf.
Okay, shiikha mid la socdaa, Sheekh Abu Maahir?
Maya, maya, maya.
Okay, Cabdiweli Yuusuf qoraal soo qor.
Cabdiweli Yuusuf haddaa joogto qoraal soo qor, ama Cabdikariin.
Ama ubax soo tuur, ubax soo tuur.
In ubax ugu jiro umalayn maayo.
Wax loogu jiraa laga yaabaa. Haye, soo qor Cabdiweli.
Ubax ugu jiran baaba.
Ila raada booska.
Cabdiweli Yuusuf, wax soo qor haddaa joogto.
Ah, waxaa soo qortaa 11, soo qor 11 11.
Maahir, khadkaaga casaan buu qoraya haddii aad wifi iska damin kartid.
Maya, privacy ku jira, privacy ku jira, privacy ka baxde.
Yaa ku jira barnaamijka, Cabdiweli ah mise Maahir?
Ah, Cabduliga private ka baxde.
Cabdiweli, barnaamijka ka bax, haddii kale gestiga soo gal, Daahira kusoo qabanaya.
Waa noo soo qabtay gaduudka taa. Maanta ninka naagtiisa oo toddobada carruur u dhashay maaragtay
Ha, hadda meeqa
oo lagu dilo Goldodob oo kuu soo diray.
Ah.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun, xasbi Allah wa nicma
Isug.
Walaa ilaaha ilaa anta inii kuntu min adaalimiin. Dumarkii waa baaba'een.
Maxay ku dhacay?
Dumarka meel kasta waa ku dhiban yahay. Waa kuu soo diray daar codka la wareysanayo abwaanka oo caanka ah, walaashiis la dilay, ninkeedii dilay, suuqa dhexdiisa wax badan ku furay Goldodob.
Haye, dadka aan tiimka diyaariya, salaadaas soo bixiya, salaad ka soo bixinaya maqribka, salaad maqribka iga tagtay.
Ayay iska soo bixi kula shay bacda
Aan ka soo tuure programka u fiicnaadee diyaari. Haye, labada sheekh hala diyaariyo.
Labada sheekh kor iskugu gey kaamiradaas.
Ninkan Shaafici la dejiyey. Shaafici nagulma jiro ya.
Ya.
Baaraka Allah fiikum. Shaafici wiilkan dejiye, yani kuma jiro, anaa yaqaanay.
Haye. Waa dejiyey, waa dejiyey.
Haye, dadka kale soo qabay, dadka kale soo qabtay oo hal saddex ragaas.
Aniga aniga waqtiga iskuulkan joogay booska soo qaqabayaa.
Soo soo Awa shay, awa shay, awa wax soo qor macan, wax soo qor macan, wax soo qor ama ubax soo tuuro.
Ilaa iskuulka wadaya.
Shay ninkii la raadi, macankii la raadi.
Baabuurka bareeg lagama qaato miya isaga maalin kale wada iska saarana. Kaas.
Soo dheekir xilligiis miya?
Dhiikar waa ka kala aniga waqtiga carruurta ma joogi. Dheekar dheekar iyo waxaasi waa ka kore. Alxamdulilah. Haddaan gabar yaroo hadda dhasha haddaan noqday. Yaa, saacadaan uu kuleeyahay dhiikar kulaha.
Soo kandaalada Dahar loo wadaa kugu dhacay miya adiga?
Oomaba ogid miyaa gantaalada Daahir loo wadayba shalay iyo maanta anaaba la igu soo weerarayaaba.
Hada ninkan waa sheekh qorsheeya u jooga adiga ku joogo.
Shalay iyo maanta Ani Ilaahay ay wato.
Qof Ilaahay tala saaro, Ilaahay ku xiran, waxaa waa cid wax ka bedeli karta iyo cid wax ka qaadi karta malaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kumanaan kun hadduu soo akhrista xataa nokan wan dhow dhihi kara malaha.
War ubax soo tuuro aw macalinka, macalin ubax soo tuuro ama wax soo qor.
Cabdilkariim hadduu ku muuqdo, Cabdilkariim soo qabo.
Cabdikariim waan soo qor.
Cabdikariim waa waan soo qor. اللهم صل على سيدنا محمد.
Dad xanuunsana hoos noo fadhiyo. Wixii macalinka loo diray soo qoraan, waan soo qoraan. War naga daaya ciyaarta, naga dhaafay ninka.
Waraa soy kaamirada ku celi. Labada lugood caadi miyaa ma soo gashat? Ah, waxaa kuu fadhisaa walaa. Booska ma arkaysa? Soy ma arkaysa?
May wallahi, maxaa dhacay? Maxay dhaaftay?
Laba lugooday gashato cusub waa u xirnaa. Laba lugoodoo cusub waa u xirnaa.
War qoftan lugeeda qabtaa waa iska.
Soy marmarka qaar ayaa isku malay sidii jiista ogta.
Lugeeda
Wallahi markaa
Soo jiis jiis ugu dhaa weligaa jiis muu socota adiga.
Abti markaa arko soy inta kaamirada furad lugeeda ku aadinayso, waxaa dhaha markaa soy waxay aamin jiray jiista dadkii tusina lugeena leedahay.
Ah.
Soy u joogtaa.
Badiyey mugtiya.
Booso horta soo qabo oo ka Cabdiweli Yuusuf Maxamed oo qoran.
Waa soo qabtay, waa soo qabtay, waa soo qabtay. Ah, waa u diray invite, waa u diray, soo qabso.
Cabdiweli waa soo qabso, abta waa mahadsan tahay.
Ah, invite u diray.
Wallahi billahi soy iga qoslisa wallahi kal ilaaf. Soy ma maqlay soy.
Xilliga carruurta loo gaaray daycare.
Soy ku celi kaamirada ku celi. Wallah laba lugood oo cusub ay xirtaan xalaa qoslo wallah. Isteelka u fadhiyana wallah kor aa
Soo soo dhibantaa.
Big Shark masterka taas kubka maarata inaa kulaha.
Waa
Abras.
Macalinka ma soo qabatay walaalo? Waa soo qaban lahaa macalinkan.
Macalin soo
ma qabsanaaye.
Cali ma ugu qoran?
Macalinka soo qabo, Cabdikariin aa ugu qoran.
Cabdikariin wax ku soo celi.
Cabdiweli waa Cabdiweli Yuusuf Maxamed aa u qoran oo af carabi ku qoran.
Muxuu soo qoraya?
Cabdiweli.
Cabdiweli soo qorta.
Daahir ma joogo miya? Ayey.
Ay, waa tukanaya, waa tukanaya, salaada ku jiraa.
Cabdiweli.
Haa, haye.
Cabdiweli goorku saaxib.
Cabdiweli wax soo qor Cabdiweli.
Shalaa.
Mooshad soo qabo ashayo, mooshad waa qaban lahaye.
Waxay talaanta saaxib Cabdiweli ma arkaya. Cabdiweli oo qoraal soo qor saaxib oo dul taagana. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Xaalka okay maya?
Saaxib Cabduuli ma arkaya?
Waa iska cusub yaa WhatsAppka ka wacaa marka anaa wacaa cusub yaa uu ku jira.
Un kiiskiina soo laalaabtay in maanta lida xalliyo. Yah. Ok, warsoysoy xariifa la.
Yaa wiilkeeda wata.
Wiilka xariifa la saasna anigana waxaa idilaya niyo waxaa idilaya ani fadayda idilaya inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Xariifa la socda iska dhaadhiciyey. Lagu cusubay soo gadato wallahi maasha Allah. Mushaharkiyaa gaaray soy soy. Biilka waa soo dhaca. Bil kasta lugaha waa iska bedeshaa soy soy. Landheerad landheerad bish.
Cabdikariimka waa kana umlanaa.
Yaa.
Cabdikariimka waa soo qabtaa umlanaa markaan.
Cabdiweli waa Cabdikariim aadee.
Waan wareeriyana shaqo walaalow.
Gabadha GSS waa taasa landheerada bil kasta lugaha waa iska bedeshaa. Lagu cusubay ku xirataa. Gaari miya gaari. Acuudu billah. Saaxiibkii mushaa soo dhow.
Arsaa igu adkaysa le walaal, iskaga ubaxay waa iga dhamaysay haytaa walaal. Boos.
Wallahi walaalka may markaan ku dhufto waa ku weynayaano.
Boos ama meeshaa ku daaha umalaynaa. Waniba war ma ii sheegaa.
Gastiga makaa fiirinaya ubaxaa fiirinayno.
Wadaad Gorod iyo tiimkiisa.
War moo shadka soo dhow, anaa soo qabtay moo shadka. Wadaadkan waa soo qabateen.
Gorod iyo tiimkiisa culays weynaa haystaniya waa maalintii saddexaad ee jahawareerkaanu ku dhaca nimankan ayagoo joogo, mid la waayo, mid wax ka dhiman yihiin, mid meel wax ka qaldamaan, systemka xumaado.
Oo sheekada maxay tahay gidowgeeda? Horta moo shadka naga dabageba sheekadan maxaa dhacay? Culmada maxaa
Ah, wallahi nimankaa culaysaa haysta warkooda waa sugi la'ahaybo sababta wax wax ka weyna ku raran dee cilad dar Allah yaaba qabsanayda ragga si iskula socdeen isku wacayaan.
Walaa kiiska nimankan kiiska nimankan waa suganaa been. Kiiska nimankan aad aan wada suganaa horta kiiska waxa la isku haystaa fahmi la'nahay.
Ashkay soo qabo hadda soo qoro gorod soo qoro Cabdiweli.
Ay Cabdul haa
Waa wada raadinaynaa iminka, waa soo wada qabanaynaa haddaa soo helno.
Ha.